Gobolka Banaadir, reer Banaadir, hadal aan in badan ka maqlaa jiro, inay iska dhaafaan u fiican tahay. Waxeenaa la cunaa, wixiina wax cuna male. Idinkaa waxa Soomaali cuntiin. Waxeenaa la cunaa, qof kasta waxay ku leedahay Banaadir waxeedaa la cunaa. War wixiina wax cuna male. Dhowr iyo labaatan, 300 oo xildhibaan oo hoteelo degan waayo waxa dadka ila jooga. Horta siyaasad markii la yidhaahdo, 1 billion ha ku baxda Xamar oo ay bixiyaan kontraktiyada AMISOM ama UNSOM ama safaaradaha ajnabiga ah jooga ama mashaariicda horumarinta ay ka socotaa, Muqdisho ay gashaa. Xagee keentay lacagtaa tirada badanoo meesha taalma? Idinkaa shaqaystay. Horta ha layska daaya, ceeb waaye. Annagaa waxna ka cuna, ha layska dhaafo. Waxbana kama cuno, Sahro, waxbana kama cuno. Dalka hantidiisa annagaa haysano. Dhaqaalaha dalka intuu galaa 1 billion waaye contractiga UN-ka ay ku bixiyaan adduunka, UN-kii lagu bixiya AMISOM intuu galaa 80-70% kamid Xamar uu galaa. Marka xoogaa yar oo niman dad hoteelo jijiifa canshuur la siiya maalinta waxaa leeyahay waxa kulalihii waxay iskamalihi. Doodaas waa raqiis, laakiin dooda saxdaa ii sheega. Dooda saxdaa waxaa waaye magaalada inay yeelato meeyar lasoo doortay iyo hoggaan la doortay. Waana sheegaa, waa ceeb Madaxweyne Xasan inuu xukunka ku soo laabto magaalada maqaamka uu ka tago. Mana aha markii nin qabiil kala joogo inaan dhahno magaalada waxay u baahan tahay maqaam. Marka annaga nimaandada iska horgareen maxay tahay? Ii sheeg, yaa ii sheegi kara qodobka ugu horeeyay dastuurka ku jirtay maqaamka Muqdisho waa laga saaray? Maxaa gadaal loo geeyey? Afarta oo Xashiq danta kala hayo soo hormarsaday. Kii koowaad ee maqaamka Muqdishona gadaal iska dhigay, baarlamaanka tag, waana la afduubay. War waxaan yidhi midka maqaamka la soo hormarin, maqaamka Muqdisho hala keenaa nilkiisa. Waxaa la yidhi maya, maya, waa laysku khilaafaa. Madaxweynaha ma rabiyo, wuxuu rabaa afartaa inuu daf siisto, gadaal nooga dhiga oo maqaamka Muqdisho miya gortan in lagu ansaxsan. Dastuurka afarta qodob sida loo ansixiyo laaluush badanaa laga bixiy. Laaluushka maxaa kamid ah? Akhuuna Mahdi iyo Digil Miflaha qoortaa lasoo geliyey. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii hore arrimaha u qabto fiicana idiin sheegaa, laakiin hadda asaga oo kalatii naqadad ghaslaha mataqaanaa sharciyada xisbiyada iyo sharciyada iyo guddiga doorashada xilligiisa, guddiga doorashada iyo sharciga xisbiyada oo laysku raacsan yahay. Ogaada hadda, guddi doorashada laysku raacsan yahay oo baarlamaanka ansixiyey iyo sharciyadii xisbiyada laysku raacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisaa la sameeyey. Labadii oo hadda inta bedelo wuxuu rabaa ayadoo laysku khilaafsan yahay baarlamaankeenu. Warmaana mid yahay hal guddi doorasho maxay tahay? Adduunka federal system hal guddi doorasho oo doorasho qabta ma jirto. The federal system, statekana election wuxuu leeyahay commission uu leeyahay, dowladda federaalkana election commission ay leedahay. Wax saddex xisbi la yidhahda ma jirto. Xisbi lagama xadidi karo, waxaa la xadidi karaa threshold. Waxaa la dhihi karaa intaas xisbigii keenaa guulaystay. Somaliland qadiya ka taagay saddex xisbi, waa ogyahay Mahdi, qadiyaanay ka joogaan, sababtoo ah hal nina meel iska fadhiyo oo wax taa ah saddexdii xisbiyaa ku jira oo dadka kale goorme opportunity helayaan. Marka waxaas yaan laysku akhrinin. Xisbiyada waa in la furaa, guddigana waa inuu noqdaa heer dowlad goboleed iyo heer federaal waa inuu noqdaa. Waxaa kaloo layska rabaa dowlad goboleedyada mandate ka dhacay ee lagu naasnuujinaayo, meesha lagu naasnuujinaayona waa inay doorasho aadaan. Saxna maaha.